Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubinteena falanqaynta ee warka waxaa marti noogu ah Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo weliba macalimiinta jaamacadaha dalka wax ka dhiga, oo isagu maxaa yeelay muddooyinkan dambana dalka wax badan ka oga, dhinaca siyaasaddana inta badan maxaa yeelay nala falanqeeya iyo waxyaabaha soo kordha. Ugu horreyn, Siciid, kusoo dhawow Sahan TV. Waxaan jecelay bal xiliyadan dambe siyaasadda dalku maxaa ahaday meelaha adag bay maraysay. Dhowaana beelaha qaarkood waxay ku dhawaaqeenba inay shirar qabsanayaan iyo inay arrimaha maxaa ahaday, maxaa xilligan keenay in dib loogu noqdo shirarkii iyo beeluhu ay arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha ka hadlaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta marka hore waa dhowahay Sahan TV, waan yaa soo dhaweynayaa. In badan baanu wada shaqeynay, waxyaalaha falanqeyntana ka wada hadalnay. Runtii wax walbaaba waxaa jirta waxaa keena sabab. Cudur walba oo yimaada ama faa'iido walba oo yimaada ama horumar walba yimaadaba, labada dhinacba sababaa keena. Hadduu wadan hore u marana, waxaa keena wax ay qabteen ama ay sameeyeen ayaa u ah yaa base-ka hore u marinaya dalkaasi. Haddaad aragtid wax kale oo qaldanna, ama sida loo arkaba ama ha qaldanaado ama dib loogu noqdoba yaa system kale, waxaa keena dhacdooyin markaa yimaada. Runtii ma odhan karno, maadaama bulshadeenu markeeda horeba ay u dhisan tahay qaabka dhismeed ay u taala tahay ya qaab reeraysan ay tahay, qaababka aynu wax u wadnaana weli aynaanan ka gudbin qaabkii reernimada aynan ka gelin. Oo xitaa haddaan tusaale soo qaadano, xukuumadahayna markaanu dhisano waxaa la yidhaahdaa reer hebel intaasaa ka mid a, reer hebel intaasaa ka mid a. Taasi weli waxay ku tusaysaa inaan weli kelmadii la yidhahda reerkii meesha yaalo. Haddii taasi weli xukuumaddiiba ka bixi kar weyday ama systemkeenu ka bixi kar waayey, waa hubaal markaasi inay weli ya shirarkii beeluhuna ay dhacayaan oo ay jirayaan. Laakiin waxaa la isweydiin leh, maxaa keenay? Okay, laba sababood baa keeni karaya. Mar horumar la gaadhay oo la rabo dadka in la yidhaahdo la jaan qaada, mar dhib la arkay oo laisleeyahay waaryiin arrintu faafinoo ku faafin dadkoo qofba dhinacu doonaya ku dhifanine, ha la soo ururiyo, reerku intuu soo ururiyo talada, talo midaysan ha sameeyo. Talada midaysan ayaa markaasi reerkaasi u door bidaya. Maanta waxaad sidaa aad carab ku dhufatay, waxaa jira sheerar shir yaa lagu baaqay magaalada Burco la yidhaahdo in lagu qabto, oo reer ka mida reeraha waaweyn ee Somaliland ay ku qabteen. Wixii la sharaysto ayaa horta shar noqda. Waxa weeye mar walbaaba ummadda reer Somaliland waxaa ka go'an inay midnimadooda, wanaagooda, horumarkooda inay mar walba ay ka taliyaan. Mar filayna marnababa inay waxan ka soo baxaan. Laakiin maxaa keenay baa keenaya? Waxaa keenay siyaasadda aynu ku jirno ayaa maanta base-keedu wuxuu yahay qaab qabiil ya qabyaalad iyo ku salaysan, oo weli maynu ka guurin ya heerka qabyaaladoo ma odhan karno maxay ay waxani ay u suuli waayeen. Insha Allah way suuli doonaan. Laakiin waxa weeye maadaama ay sidaa tahay, waxaa jirtay dhowaan inay ya golaha guurtidu ay 2 sannadood ay u kordhisay ya madaxweynaha, ayaduna ay 5 sannadood ya ay ku dhufsatay arrintaasi, oo dadka qaar marba si ay u arkayaan ya. Marka taasi ayaa sababta waxay keentay in dareemahii meesha ku xeernaa ay waxyar ya taataabasha ay yar taataabtaan. Taasaa markaa keentay bal inay markaa hadalhaynta faraha badane qofba meel ku dhufanayo, ama aynu nidhaahno xisbiyadan uu qofba si u arkayo, in horta bal lasoo ururiyo oo la yidhaahdo war maxaa tala ah.
Waa tahay, si fiican baad u dhigtay. Ma la odhan karaa xisbiyadii iyo reerihii iyo xukuumaddii iyo dowladdii wixii oo dhan baa isku qasmayo, arrinta Somaliland maanta waxay taagantahay inay dib ugu noqoto dhowr iyo sagaashanadii?
Maadaama kolleyba wuxuu yidhi waayelwaayo inankaan isiiryeelen buu yidhi, marnaba kamaynu bixin weli qaabkii beelaha. Weliba mar walba markaynu eegno qaabkan baarlamaan u dooranno, qaabkan xildhibaan u dooranno, qaabka aynu iyo wasiiro u dooranno, qaabka aynu xisbada ugu dhisannahay, waxay ku salaysan yihiin weli yaa qabiil ama beeluhu ku salaysan yihiin. Laakiin beeluhu haddaynu sida wanaagsan ugu dhaqanno ma xumaadeenba. Laakiin haddaynu isku toorjareenno ama aynu isku riixino ama aan rabno inuu mid mid ku dul socdo, taasi waxay keenaysaa markaasi inay dadkii u sii kala fadhiistaan ama xisbiyadii ay dabada sii gashadaan reero, waayo xisbi walba wuxuu doonayaa base adag inuu yeesho.
Ya oo hadhow toole uu ka duulo. Marka base-kiisa aragtidiisa ayuu wax kula qabaa mar walbaaba. Taasaa markaa keenaysaa marka arrintu qadhaadhato inuu qofkii ya base-kiisii dib ugu yar noqdo.
Siciid, inta badan intii 12-kii sano u dambeeyey iminka Somaliland waxaa leeyahay xisbiyadii reerii bay ku milmayaan, hoos bay usii socdaan. Weliba xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani ayaa aada farta loogu godaya in ummaddii ay ahayd inay ay siiso scope weyn oo xisbinimo dimuqraadiyad ay ku hagto, ay dib ugu soo celiyeen reernimadii, oo nin waliba reerkiisii uu dabada gelinayo, hadduu mid madaxweyne yahay, hadduu mid musharax yahay, hadduu mid guddoomiye yahay, mid waliba uu reer dabada gelinayo. Xildhibaan laga gudmi karaa baad isleedahay arrimaha?
Runtii arrimaha noocaasi ah marba cidda leaderka u noqotaa ayaa ummadda ka saarta meesha. Waxaynu ognahay xilligii wakhtigii Riyaale arrintan beeluhu way yaraatay, run marka laga hadlo, oo waxay noqotay yaa isla jaan qaadi karaya siyaasad ahaan, yaa iskula jaan qaadi karaya. Xisbiga Kulmiya oo aan ka tirsanaan jiray, markii uu talada dalka la wareegay waxa aad u soo baxay habkii ahaa qabiilka. Marka waxaa la odhan karayaa xisbigii talada qabtay markuu talada qabtay, halkii uu ka saari lahaa bulshada qabiilka uu u saari lahaa inay ka koraan, ayuu asaga xisbiga laftigiisii dib ugu noqday qabiilka. Marka madaxa meel ka sarreyso la salaaxaana ma jiro, maadaama xukuumaddii iyo xisbigii talada hayay ee 10-kaa iyo labada sannadood ku wadeen dalka qaab qabiil u qaybin ah, ama qaab qabiil wax ugu dhiibin ah, ama qaab qabiil ceel u qodida, ama qaab qabiil iskuul u sameyna ee waxaasi ku jireen, waxay noqotay de intii ka dambaysana yaa maxaad filaysaa? Mid walbaba wuxuu sameeyey markaa si uu isku badbaado, asna wuxuu hoosta geliyey reerkiisii. Marka waxaan leeyahay waxa arrintaasi meeshaasi geliyey waa xisbigii talada haye la rabay inuu ummaddan ka saaro dhibkan.
Waa tahay Siciid, falanqaynteennu kolley arrinkaasay u badnayd, laakiin haddaad maadaama aad aqoon-yahana tahay, macalina tahay, jaamacadahana wax ka dhigta ka dhiga, xaaladda waxbarashada dalkana la socda, dhowaan wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu hortegay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, weliba guddiga arrimaha bulshada waxbarashada wax weyn laga weydiiyey degmada Oog oo gobolkaasi Saraar ka tirsan ama gobolka Soolba hoos timaada. Waxaa laga soo sheegayay dugsiyo 30 sano ka bacdi ardaydu ay sariibad wax ku baranayso. Runtii markii lasoo cadeeyeyna wax la ogaaday in ardaydaas halkaa wax ku baranayso. 2 sano ka horra uu wasiirku uu maxaa ahayday u dhagax dhigay, laakiin aan waxba laga fulin. Welina ardaydii halka ay fadhido, iyadoo ay jireen dad ka daba hadlay oo yidhi waxba kama jiraan, balse xaqiiqada warbaahintu ay soo taabatay in ardaydaas sariibad wax ku dhigtaan. Wasiirka maalintii labaad wax la weydiinayay, su-aalaha la weydiiyey way ku jireen oo dee waa ka maquurtay, si kale wuxuu dhigay aqoon ahaan iyo cilmi ahaan marka 30 sano in arday ama daasad ku fadhiyo ama sariibad fadhiyo, siday kula muuqata?
Runtii anigu aan daawaday barnaamijkaas iyo su-aalaha la weydiinayay. Waxaan aad iyo aad aan u eegayay bal waxa yaa horumar ah ama la sheegaya la taabtay in la gaadho. Waxaynu inta badan maqalnaa waxaa la qoday 500 oo ceel, waxaa la dhisay 40 yaa iskuul, welina waxaasoo bannaan lasoo dhigay. Ma xukuumadda waxaan samaynaysaa waxaan sheegan karayno aana ogeyn waxaan sida u sheegato, mise waxan baan ahayn wax jira? Wuxuu yidhi haddaba markaaynu kusoo noqonno halkan waxbarashada, haddaynu doonna dhabta inaanu taabanno, waxaaba tusaale inoogu filan iskuulkii Maka Durdure oo wasaaradda waxbarashada u jira yaa 1 kilometer wax ka yar u jira, oo yaa meesha militariga yaa u dhow iyo taliska guud ee u dhow. Taga oo bal soo eega caruurtu halkaa ku jirta, ma u quudhi kartaan inay xoola ku xidhstaan meesha in kale? Maxaad oog kaga sheegi ya?
Oo waa 1000 kilomitir.
Oo 1000 kilomitr ku jira. Waa bal kan horta wasiir, kan horta ba soo eeg. 100 jeer baanu ka hadalnay, welina waa sidii ummadda halka ku jirtana waa dunsan yahay, dhinac walba waa ka xun yahay, waa baaba, ummadna waa lagu hayaa.
Wuu dunsan yahay mise
Kaasaa tusaale inooga filan horumarka waxbarashadeena.
Waa tahay. Ugu dambeyntii falanqaynteenna inagoo dhowr dhinac ka eegnay, aqoon-yahan, waxaa jira in xumad badani ay dadkii iyo dalkiiba hayso, oo inta badan wasaaraddii ku shaqada lahaydna intii hore ay ka aamusnayd, oo imika unaad moodo inay soo hambaabireen ama maxayday imika soo kaceen oo marba meel ay ku taarayaan jonka fiifar iyo marba wax lagu sheegayo. Jaamacadaha ardaydii baa ku jirta, iskuulladii ardaydii baa ku jira. Kaneecadu markay qofkii soo qaniinto ama uu dhex joogo iskuulkii ama jaamacadihii, dad badan, arday badan baa wax ka qaadi karta. Ardayda jaamacadaha ku jiray, ardayda iskuullada isugu imanaysa, khatarteeday leedahay tirada badan leh haddii xumadan sidan usii socoto.
Idinka ka jaamacad ahaan iyo ka ardayda meelaha ku jira wacyigelin ma bixisaan? Maxaase xumadan sidaas maxaa u aragtaan?
Horta runtii waa wax laga xumaado bulshadeena maanta meesha marayso. Qofkii tegay dhakhaatiirta ama farmasiyada tegay ayaa arki karaya ummaddu halka marayso. Arrintaasuna waa aan u arkaa arrin laga seexday runtiina. Haddii aan si dhaqsaa looga gaadhin ummaddani in badani way u eelanaysaa xanuunkan meesha yaalla. Waa xanuun aynu odhan karno wuxuu la mid yahay kii adduunka uu ka qeyliyayay. Se kaa adduunka inoo sheegay inagu yidhi waad xanuunsanaysaana iswargeliya, laakiin dadkii wax malaa inoo sheegi jirtay waan xanuunsanaysaan ba wax inoo sheeginoo wasaaraddeena waxay sugaysaa inta qurbaha ama cid ah hay'ado ay u sheegayaan ku odhanayaan waad xanuunsanaysaan ku dhaha dadkiina. Runtii waxa weeye waxaa loo baahan yahay si weyn in wax looga qabto halka iskuullada. Waan ognahay ardayda waxaan ku wacyigelinaa, war qofkii dareema ama reerkiisu wax yahay uu arko inuu sidaa yahayow, please jaamacadda ha imanin, okay, muddo isdhowr, maadaama ay kuwa kale meeshii kaneecadii leedahay. Waxaanan u sheegnaa inta badan, aan iminkana u sheegayaa iskuullada iyo jaamacadahaba in la buufiyo si ay kaneecada meeshaa joogtaa inayn u kala gudbin ardayda dhex fadhida meesha, inay u kala gudbin. Dhinaca caafimaadka, maadaama aan leeyahay yaa wasaaradda caafimaadku way ka gaabisay arrintaasi, waxaan odhan lahaa meelaha caruurta yaa maxaa la yihahdaa, meelahan yaa lagu talaalo caruurta ya MCH-da, xaafad aan Xanaanooyinka, xaafad aan laba meel iyo saddex meelood lahayn ma jiraan.
Xanaanooyinka.
Meelahaasi ha dhigto wasaaraddu ya faleebooyin iyo barasitimolo oo qofka allaale qofkii hayaa ha ka doonto oo ha helo. Farmasiyada waxaan odhan lahaa qof walbaba oo reer Somaliland waxaan odhan lahaa oo awooda $10 inuu bixiyo, intuu farmasi u tago $10-ka intuu dhibaado, $10-kan ii qabo oo aniga iga iibi faleeba iyo paracetamol. Markuu ka iibiyana halkaasaan dhigayaaye, qofkii baahane kuu yimaada ee xanuunsanaya bilaash ku sii. Oo reeri farmasigii wixii waa laga iibsaday, dadkiina waa la gaarsiiyey. Waxaan kula talinayaa qof walbooba oo awooda maanta oo reer Somaliland inuu arrintaasi farmasiyada siiyo, taasoo ah sadaqo joogto ah uu qofkaasi bixiyey. Wasaaraddan waxaan leeyahay meelaha MCH-da inay dhigaan ya caafimaadka keenaana si degdega. Wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay had iyo habeen waa inay samaysaa wacyigelin joogto ah. Masaajidada waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ha ku khasabto jimcaha iyo toddoba ka dambaba inay u sheegto dadkana inay xanuunsanayaan, wakhtiga salaada la tukanayana soo gaabiso, inta aan la gelin meeshana ka buufiso masaajidada kaneecada ku joogta.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Talada iyo gunaanadka u dambeeyana waa gaadhsiin doonaa ummadda. Kaasi wuxuu ahaa Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka, arrimahaasna nala falanqeynaya. Siciid, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you very much. Aad baad mahadsantahay.